Baan kelmad ka odhanaya. Horta niman yahow, nin la odhan jiray, nin la dhahdo Cabdigood baa la dhahda, Cabdigood baa berigii tiifiyada Soomaalida soo baxeen buu barnaamij bal hadda barnaamijkii ma xasuusta. Marka waxbaa ka yaabiyey mogta. Marka wuxuu yidhi maalin bu wuxu yidhi, aniga maskaxdaydan yidhi waa wareertay, waa dawaqday buu yidhi maskaxdaydan. Waxbaan idiin sheegaya, reer Sheekh Isxaaq nimanka la idhaahdo dadka Soomaalida ugu quality-ga wanaagsan wey. Nin aqoon-yahana oo maalin sharaxayay wuxuu yidhi, inay naga go'aan ma aqbalayno, maxaa yeelay buu yidhi, Soomaalida kale waa ceyshkii, iyaguna waa milixdii buu yidhi. Cunto aan milix lahayn ma cuni karto. Waan rumaysanahay, wallahi alcadiim. Qaraabo badan iyo saaxiibo badanna waan ku leeyahay, laakiin aniga wax iraadeeyey baa jira dadka, laakiin aanay ila dareensanayn. War nimankani waddanka way kala goynayaan. Hadday Laascaanood degaan iyo hadday Ceerigaabo qaataan iyo hadday Boosaaso qaataan iyo hadday Muqdisho qaataan iyo hadday Taleex qaataan, wallaahi alcadiim, oo ay Soomaali caadiya ahaanayaan, I don't care. War nimankani waddanka way kala goynayaan. War nimankani waxay ehel ka dhigteen intii Soomaalida cadowga u ahayd. War nimankani waxay dhibsanayaan wixii taariikh ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. War nimankani waxay qorayaan pages cusub oo Islaamka iyo Soomaalinimadaba looga fogaado. War nimankan khatarta ka soo fool lihi mid easy ah ma aha. Anugu dareenkaasaan qabaa. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey, gardarrada sokeeyaha, xumaan laysku garab siiyo, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. War anigu waxaan arkayo dadku ma arkayaan miya? Hadday nimankani ka tanaasulayaan gooni ugoosatada, waagii Cabdiweli Gaas Puntland loo doortay baanu waxaanu sheekaysanay niman dhallinyaro ah oo reer Puntland ah. Markaasaa waxaan ku nimay oo ka warrama ninkan hadduu Hargeysa intuu ka dego uu Siilaanyo ku yidhahdo, adeer isugu keen dar intan isugu keen dharbax, oo halkaa dowlad Soomaaliyeed aynuba ka aas aasno oo hadhowna ciddii in aqbashaynu soo kaxaysan. War nimankaasi hadday niman Islaama oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan iyo Soomaalinimada noqonayaan, kala goynta waddanka iyo garabsiga shisheeyahana ay ka tanaasulayaan, aniga walaalahay wey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay caloosha saafida ah in janno lagu mutaysto. Ma rumaysanaysaan anigu inaan rajo badan ka leeyahay cibaadada noocaas? Wallaahi alcadiim, ma seexdo cid anoo caloosha wax uga haya, laakiin werwarka aan qabaa waxa weeyaan waa mustaqbalka iyo future-ka dhulkeenna iyo dadkeenna. Xaggay nimankani ina ku wadaan? Waa maxay waxay damacsan yihiin? Maxay taariikhdeenna iyo jiritaankeenna ku diideen? Maxay dhulkeenna u kala goynayaan? Maxay inoo daba wadaan isticmaar aynu ka qaadanay mar hore xorriyad? Maxay inoo xasuusanayaan naftii iyo maalkii aynu bixinnay? Maxay Amxaaro u walaashanayaan aynu ognahay waxay inala damacsan tahay? Maxay baddeenna u iibinayaan? Maxay u leeyihiin Israa'iil baan wada dhalannay? Adduunka miyaan laga tegayn? Dadku Muslim miyaanay ahayn? Miyaanay aakhiro rumaysnayn dadka? War anigu waa wareeray. Halkii ninkii la odhan jiray Cabdigood baan taagnahay saaka. Finally, nimanka Warsangeli ee uu hogaaminayo Suldaan Siciid oo la dha Ceergaabay ku socdaan, waa abhinaya, waa abhinaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad taqaaniin oo niman Islaama aad tihiin, halkaan nabadi ma taalo. Gobolkiina dhibaatada ka jirtana waa la socotaan. Dhaawaca iyo baahida dowlad Soomaaliyeed aa u qabtaanna waa og tihiin. Haddaydan guryihiinna joogayn oo aad aadaysaan meel aadaysaan, Xasan Sheekh hadduu Laascaanood yimaado, Xasan Sheekh u taga. Caaqil Cumar Cabdi Ibraahimna meel ku soo ogaada. Adduunka waa laga tegayaa. Dhegta haddii la gooyana daloolkaa hadha. Islaam haddaad tihiin, Ilaahay aad taqaaniin, rasuulkiisa taqaaniin, Ceerigaaba nabad ma taalo.
Nabadda Ceere Gaabane nimanka Muuse Ismaaciilee deggan ee deegaankaa wax ka deggan bay ka go'daa. Iyagaa nabaddaa ama dadka ugu yeedhaya ama Ceerigaabo ku raaxaysanaya. In lagu duulana anigu ma qabo. Dadka in la dullaysto, akhlaaqdooda iyo taariikhdooda iyo magacooda la bedelana waxa ka wanaagsan inay dhulka lumiyaan. Examplena waxa idinku ah reer Gaza waxa ay samaynayaan. War nimankaasi calankii Soomaaliyay bedeleen, xuduuddii bay bedeleen, caqligii iyo caqiidadii ummadda Soomaaliyeed bay bedeleen, taariikhdii bay beddelayaan. Waxa wax lagu darsado iyo wax lala heshiiyo iyo wax dowlad lala yeesho iyo wax lala nabdo iyo wax lala wadaago midna maaha. Intaana gaadhsiiya suldaanka iyo tiimkiisa. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.